Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiiddan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, barnaamijkeenna waxaan idinkugu soo gudbinaynaa xaqiijinta hadal uu horaan u sheegay mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaannada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Hadalkaasoo ahaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee haatan jooga Villa Soomaaliya, yacnii dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay, uu u beddelay qoys ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo famil meel ku habsaday oo kale. Hadalkaasi oo mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame markuu sheegaayey dad fara badan ay dhibsadeen, dad fara badanna ay garraysteen, ayaad waxaad mooddaa dadkii dhibsaday haatan in xaqiiqada bannaanka ay iska timaadday iskeeda. Waxaa weeye run haddii la qariyo, ma arkayse, been macnihii yacni xaqiiqada haddii la qariyo, xaqa mar buu imaanayaa. Soomaaliduna waxay dhihi jireen xaqa haddii afka la qabto feeraha ayuu qarxayaa. Sidaasi owgeed warbaahinta jaamacadda SMC haddaynu nahay waxaannu ka daba tagnay, ma arkayse, hadalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur xaqiijintiisii oo maantay baraha bulshada iyo bannaanka yaalla. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago macnihii hal daqiiqo waxaan dhammayn ama ma arkayse macnihii aan ka badnayn muuqaal gaaban. Markaas kadib waxaan ogaan doonnaa laxanka insha Allahu tacaala. Bal aanu dhegaysanno marka ugu horrayso.
Waxaan ku imid khasab iyo xoog iyo waxaan ku imid siyaasad. Haddana waxaan ka shaqayn doonaa siyaasad ayaan ka shaqayn doonaa, mana noqon doonaa hadduu Ilaah yidhahdo nin bannaanka iska jooge. Maalmaha soo socda haddana waa meel kale wareegsan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka dad badana maxaa la yidhahdaa, waxaa mooday in yacni ugaaskii inuu bannaanka baxay. Faruu Bashiir waayo waxa xilka bannaynaayo to Bashiir waayo. Haddana ilaa intaas fahantiin waay. Haddana mid labaad oo xoogaha ka cayilan ayaan soo kordhi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan shaqaalihii.
Waaya, hadalkaasi waa dhegaysateen ama waa daawateen, dhegaystayaal, daawadayaal. Ninkaasi waxaa lagu magacaabaa Bashiir Macallin Axmed, waxaana uu ku caan yahay Farmaajo Mareexaan. Waa ninkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii uu joogay fagaaraha intuu soo istaagay dhahaya Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, Villa Soomaaliya waa inuu ka soo baxaa. Oo madaxweynaha Soomaaliya haatan jooga mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo atbaacdiisii oo markaasi mucaarad ahaa, ma arkayse, macnihii ay ku taageersanaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud markuu kursiga Villa Soomaaliya ku guulaystay, bacdama haweenka marwooyinka sharafta leh madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid ka mida ay eeddo u tahay wiilkan Daa'uudka ah oo weliba Sahra Indhayar marwada la yidhaahdo ay macnihii eeddo u tahay, waxaa la geeyey agaasimaha macnihii gaadiidka ayaa la geeyey. Waa macnihii ninkii dowladdii Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ma arkayse, macnihii xataa shakhsiyaddiisii ku gafay oo qabiilkiisii ku gafay, ninkii qaranka ahaa, ma arkayse, yidhi waa Mareexaan, Mareexaan buu u adeegayaa oo qaran uma adeegaayo. Waa yahay, haddana markii agaasimaha laga dhigay ninkaas isaga ah waa ninka intuu, ma arkayse, macnihii warbaahinta soo istaagay reer Bakool markii ay bannaanbaxeen oo ay dhaheen annagu Masar ma doonayno, Itoobiya ayaannu deris nahay. Sannadihii ugu dambeeyeyna Al-Shabaab markayna go'doomiyeen oo xaajadeennu hadhahadha ay noqotay, cidda ina taageeraysay waxay ahayd, ma arkayse, macnihii Etoobiyaan ee Masaari 98-dii waxaa weeye hubkii ay soo dhiibtay baa nalagu dilay, ma doonayno markay dhaheenna, ma arkayse, macnihii ninka idaacadda soo istaagay isagoo taytal agaasime xukuumadda federaalka Soomaaliyeed wata oo yidhi Raxaweyn waa wiciladii lagu dhaldhalay magaalada Baydhabo waagii Cabdilaahi Yuusuf Axmed ay fadhiday dowladdiisu magaalada Baydhabo ninka yidhi ayuu ahaa. Magaalada Muqdisho gudaheeda sidaasi ku dhiiraday. Isla ninkaasuu ahaa ninka ma arkayse aan laga jawaabin, ninka ma arkayse macnihii aan macnihii cashar laga dhiibin, ninka ma arkayse macnihii dowladdu aanay ka hadlin. Waay meeshaasi markay joogto ma arkayse xil lagama qaadin, caydii iyo edebdarradii wixii macnihii dhacay oo dhan ma arkayse waxba lagama dhihin. Natiijadu marka maxay noqotay? Iskood markay ma arkayse macnihii caytameen oo ma arkayse ay xataa xildhibaanadii taageeray sida Doctor Cabdirashiid Jilaay, sida Doctor Xasan Cabdinuur, isaga keliya ma aha ninkan iyo ragga macnihii xukuumadda jagada ka hayee, xitaa nabadoonnada Hawiye idaacadda ay u soo istaageen oo ay dhaheen xildhibaanadii la dareen noqday shacabkooda 25-kii Mayland guryahan ugu daadanaynaa, waa dhammaynaynaa, waa baabi'inaynaa. Hadalkaasi faldembiyeednimada ah macnihii ka dhawaajiyey, macnihii waxbana aan laga qaban, hadda ayay jagada ka qaadeen mar aan dheerayn. Jagadii mar haddii laga qaaday, xafladdii marka xilwareejinta malaha ayuuba soo istaagay. Muxuu leeyahay marka? Wuxuu leeyahay aniga qofna ma tuugo, meeshaanna qasab baan ku imaaday, meeshaan baryo kuma aanan imaanin, wax baryo la yidhaahdo oo meeshaan aan ku imaaday haba yaraatee ma jiro, qasab ayaan ku imaaday. Haatanna meel idinkama aadinoo meeshaan meel ka naaxsan oo ka cayilan uu yidhi, weliba oo ka buuran oo ka dheef badan ayaan haddana macnihii ah ka soo muuqanayaa. Sow ma aragtid hadalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame macnihii inuu bannaanka yimaaday oo dawladdu dawlad qoys inay tahay, oo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud xaasaskiisii iyo carruurtiisii iyo inta eeddayaal ay u tahay iyo intay habaryar u tahay inay bahashaan sidaan isugu noqnoqotay, oo xataa ma arkaysa sida ay ku doodayeen Xasan iyo tiimkiisii inay Hawiye ay u danaynayaan, u danays Hawiye xataa shaqada in aysan ahayn. Hadda ma aragnay mise ma aynan arag? Maxay ka dhigan tahay marka nin ummadda Soomaaliyeed wicillo ku tilmaamay, yidhi shaabadda waa lagala noqonayaa isagii raggii la joogay aqoonsiga Soomaalinimada, oo Cabdicasiis Lafta Gareen madaxweynaha dowladda Mayland aan ogayn inuu ka carooday hadalkaasi, uu yidhi shaabadda Soomaalinimada ma qolo gooniyaa dhiibaysa, waddaniyadda beenta ah waa la isku fahmay, cid idinka qaadi kartaa ma leh, qof walbaaba waxaa weeye qabiilkiisaa soo doortay, been bay sheegayaan, beenta Xamar laga sheegaayo. Markii Baydhabo uu ka soo degay oo khudbaddaasi magaalada Baydhabo uu ka jeediyey, waxaad og tihiin dhegaystayaal daawadayaal in yacnii waddaniyaddii beenta ahayd yacni xaqiiqadeeda hadda bannaanka ay timaaday. Marka macnihii hadda aniga meeshaan waa ka degay, laakiin idinkama tegin, awalna xoogaa ku imaaday, baryo kuma aanan imaanin, haddana waa soo istaagahayaa. Sidaasi waxay marka markhaati furtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ragga lamidkaa siyaasiyiinta ah hadalladii ay sheegaayeen, iyo weliba innaga nafsaddeenna marar fara badan waxaan sheegnay, war Xasan Sheekh Maxamuud haddii xataa tala Hawiye iskaba dhaafe, tala Abgaal hadduu nagu dhaqi lahaa Soomaali waxbaa u badbaadi lahaa. War ninkan xitaa tala Abgaal ma wado, shaqo iyo shuqulna kuma lahan. Xasan Sheekh Maxamuud taladiisu tala Abgaal hadday tahay waxbaa naga fiigi lahaa, anaa inta ka dhahay, laakiin tala Abgaal xataa nin u socdaa ama wadaa ma ahanaan ku dhahay. Hadda ma fahmaysaa? Maantay marka meesha ay bahasha taallo waad u jeeddaan dhegaystayaal daawadayaal. Marka Farmaajo Mareexaan xoogaan ku imaaduu yidhi, Bashiir ka qaad to Bashiir u dhiib, Dahabshiil u dhiib, Dahabshiil ka qaado, sidaasuu ku leeyahay. Marka barnaamijkeenna ma arkayse xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud dawladdii inay qoys noqotay ood markhaati maanta a ka tihiin oo aan dulmi ahayn, oo macnihi hadalka aan sheegayna aynan qofna ku dulminaynin, halkaa inoo joogo. Dardaarankeenna waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siini.
Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye Firdowsa.